Bismillahi raxmaani raxiim. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mida uu soo gaaray Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Muqdisho, 1-da Februari 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa shacabkii xalay waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii Hotel Afrik. Waxa uu ahaa weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee birimageydada ah. Cadowgu waa ay sii daciifayaan, taagdaradooda ayaana sabab u ah weeraradan quusta ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda oo 3 bilood jirsatay ay waxqabadkooda 100-ka maalmood ka jeedin doonto golaha baarlamaanka Talaadada 9-ka bisha Febraayo 2021. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay feejignaadaan, cadowga gudaha iyo kan dibadda isku meelna ay uga soo wada jeestaan. Dowladnimada ayaa aas-aas u ah nolosha dadweynaha.